Xaalad adag ayaa ka taagan deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maanta dowladda federaalku ay ka dejisay in ka badan 5 diyaaradood oo ciidanka kumaandooska ee Gorgor iyo Haramcad iskugu jira. Goordhow oo hadda maqribnimadii ah, laba diyaaradood oo ciidamada Haramcad wada ayaa ka degay, halka 3 diyaaradoodna maalin weyn ay ka degeen, weliba in ka badan. Wararka qaar waxayba sheegayaan inay 4 maalinnimadii maanta halkaasi laga dejiyey oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Labada ciidan ee Gorgor iyo Haramcad ayaa halkaasi maanta dowladda federaalku ay keentay. Waxaa sidoo kale halkaasi kusii sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Labada ciidan baa la sheegay inay hadda ishor fadhiyaan, ayna mar walba xabaddu ay afkeeda ka bixi karto, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe ee wakhtigeedu uu dhammaaday. Waan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan, ujeedada dowladdu ay maanta u keentay ciidanka tirada badan ee 6da diyaaradood ah ee iskugu jira ciidamada Gorgor iyo Haramcad, iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka Axmed Madoobe, qorshayaasha ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa iyadana ka socda. Qaar ka mid a mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda hanaanka caanashubka Axmed Madoobe ayaana dhaqdhaqaaqyo ka wado magaalada Kismaayo. Dadka shacabka iyo iyagana aad uga xumaaday tallaabadii Axmed Madoobe uu maanta dib iskugu caanashubay. Waan dul istaagi doonaa iyadana dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaana ka kaleeta eegi doonaa kulanka Axmed Madoobe iyo Kibose, Senator Ilyas Bedel Kibose, oo caawa la sheegay inay kulmahayaan Axmed Madoobe, iyadoo dhanka kalena shalayto uu shaaciyey inuu isku caanashubay islamarkaana loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba Kibose iyo Axmed Maxamed Islaan maxaynu ka ognahay? Maxaa ka dhexeeyey arrimahoodase? Yaa soo dhexgalay? Maxaase ka jira inay heshiis hordhaca ay gaadheen? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta dowladda federaalku waxay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo tiro badan oo iskugu jira Haramcad iyo Gorgor. Ilaa 6 diyaaradood ayaa maanta keliya ka degay baa layidhi deegaankaasi. Dhanka dowladdu wax wara kama soo bixin oo faahfaahin oo la xidhiidha ciidankaasi iyo ujeedka halkaasi loo geeyey. Dhanka saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa iyaga dhankoodu waxay sheegeen inay la wareegayaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Dhanka Jubbaland war baa ka soo baxay, waxay sheegeen in ciidankaasi uu halis ku yahay jiritaanka Jubbaland iyo amniga ay haystaan, islamarkaana ay ishor fadhiyaan ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan iyo kuwa dowladda. Waxaan horey usii ogeyn ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalku inay sii joogeen deegaanka Buulo Xaaji iyo agagaarka magaalada Kismaayo, qeybna ay ka ahaayeen xoreynta Buulo Xaaji jabkii kooxda khawaarijta loo geystay. Balse maamulka Jubbaland ee u hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan eed culus ay u jeediyeen ciidanka dowladda federaalka, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay dhabar jabiyeen ciidamada daraawiishta, inaysan waxba qabanin oo tallaabo aysan qaadin, inay handadaad iyo boob ay ku sameeyeen dadka shacabka, eedan waaweyn oo noocaa la xidhiidha inay u jeediyeen dhowr asbuuc ka hor. Dowladdu marka iyadoo eedeymahaasi aan ka jawaabin ayay ciidamo kale oo 6 diyaaradooda maanta ay soo dhoobtay deegaan xeebeedka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan hoos tagta weliba degmada Badhaadhe. Arrintan shiki weyn bay ku abuurtay maamulka Axmed Maxamed Islaan iyo bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbalandba, waxaana aad iyo aad looga shakisan yahay qorshayaasha ra-iisul wasaare Xamse waayihii ugu dambeeyeyba kasoo baxayay oo ahaa inuu la dagaalamo Axmed Maxamed Islaan magaalada Kismaayo gudaheedana weliba uu kula dhex dagaalamo. Ra-iisul wasaare Xamse intii ay bilaabatay isku caanashubka iyo shaacinta qorshayaasha Axmed Madoobe, waxa uu isku dayey qorshayaal badan oo ay ka mid tahay inuu damcay inuu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ciidan kala soo dego. Waxaa kaloo uu isku dayey inuu ciidan ka soo dejiyo, markay taasi ku adkaatay in ciidamada AMISOM ay la wareegaan garoonka oo gacan ku haynta Axmed Madoobe laga wareejiyo, taasina iyadana ma suurtagelin oo way adkaatay. Waxaa kaloo haddanana uu isku dayey, sida laga soo xigtay, inuu dhinaca badda uu ka soo galo, taasi oo iyadana suurtagal noqon weyday oo xaalku uu ku adkaaday. Ugu dambeyn maalmihii ugu dambeysay waxaa la lahaa inuu Gedo uu ciidamo ka dejin doono, islamarkaana Gedo uu ku qaban doono doorasho.
Isaga uu doonayo qofkuu rabo inuu ku caanashubo ee waxa weye hoggaanka u qaban lahaa Jubbaland. Arrintaasi weli ma suuragelin. Maanta aroornimadii ayaa laga war helay un diyaarado ka degaya garoonka Raaskambooni ee waxa weye gobolka Shabeellada Hoose ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi laga soo dejiyey ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad. Ilaa iyo maqribkii diyaaraduhu si talantaaliya ayay iskaga soo dabadegahayeen oo ay usoo daadgureynayeen ciidamada loogu talagalay in halkaasi ay ka dejiyo dowladda federaalku ay ugu talagashay. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay warar lagu kalsoon yahay weliba ku sugan Raaskambooni ay noo xaqiijiyeen in ciidamada Jubbaland ee daacadda waa Axmed Maxamed Islaam iyo kuwii Xamse daacadda u ahaayee maanta uu halkaasi ka dejiyey inay ishor fadhiyaan, khatar weyna ay halkaasi ka soo socoto. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qaybo ka mida u gudbi doonaan dhinaca Kismaayo, walow Kismaayo iyo Raaskambooni dhexdooda halis badani ay jirto, kooxaha khawaarijta ay mar weliba dhibaatayn karaan, balse waxaa la sheegay inay ciidanku aysan ka laalaabanaynin tegitaanka magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe maanta uu iskugu caanashubay. Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen in ciidankan loo keenay in lagu burburiyo jiritaanka Jubbaland iyo dowladda iyo amniga shacabku ay haystaan oo ay u badheereen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam oo maanta hadlayey xilligii uu isku caanashubay waxa uu si toosa u weeraray Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi wiil yar oo anigu aan xildhibaan siinay kadibna aan u magacownay buu yidhi ra-iisul wasaare ayaa qasaya buu yidhi Jubbaland oo amnigooda doonahaya inuu ku ciyaaro faragelin ku haya buu yidhi. Adeer soo joogsa buu ku yidhi. Taasi ayaana ka dhigan in xiisadda Axmed Madoobe iyo Axmed Maxamed aan dhahna ra-iisul wasaare Xamse ay marba marka ka dambayso cirka isku shishareerayso. Warar aynu ka helayno dhinaca ra-iisul wasaare Xamse waxay sheegayaan in weli uusan ka tanaasulin qorshayaashiisii siyaasadeed ee uu ku doonayey khalkhalgelinta Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto in magaalada Kismaayo kii u awood roonaada uu ku hadho. Horeyna Xamse waxaa looga soo xigtay inuu yidhi Kismaayo laygama celin karo, aniga Axmed Maxamed Islaamna kaanagii awood badan ayaa u hadhi doono. Waa arrinta laga soo xigtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, damacyada ayaana si weyn loogu kala fog yahay. Axmed Madoobe maanta ayuu isku caanashubay, 5ta sanee soo socotana waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha sharciga ee reer Jubbaland ay doorteen. Xamsena waxa uu leeyahay waxba kama jiro oo Kiboose oo hadda wadahadal kula jira Axmed Madoobe ayuu shalay taba shaaciyeen xagga dowladda federaalka iyo taageerayaashoodu in uu ku guulaystay madaxtinimada maamulka Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland ee shanta soo socota uu yahay. Kibose hadda wadahadal buu kula jiraa, sidaan muuqaalka horeba idinku sheegay Axmed Madoobe. Laba arrimood ayaa laysku hayaa. Waxaa la leeyahay Kibose awood baa loo adeegsaday oo ciidankii daacadda waa Axmed Madoobe habeenadii ugu dambeeyey ku hareereysnaa ayaa soo qabtay oo waaba lasoo qabtay guriga martida la dejiyo. Waxaa la yidhi halkaa deganow inta wadahadal lagu dhamaynaya dhaqaaqna ma samayn kartid oo halkaasaa lagu ilaalinaya. Halka warar kalena ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo ganacsato daacadu ah Axmed Maxamed Islaam ay Kiboose ku qanciyeen wadahadal in lagu dhameeyo xaaladda oo uu ka daayo dagaal iyo in fooda laystaro. Labada arrimoodba waa laysku hadlayaa. Caawana Kibose waxaa laysku raacsanya wararka ugu badan ay sheegayaan in guriga martida ee Axmed Maxamed Islaam uu ku hoyday, halkaana ay kulan ku wadan qaadan doonaan. Lama garanayo waxa laysku afgaran doono iyo Kibose weliba qorshayaashiisii hore oo laga shikisnaay oo ah looga shikisnaa in Axmed Maxamed Islaamba ay is ogaayeen. Waxaana looga shikiyey in 2 maalmood gudahood uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa, kadibna uu dagaal ku bilaabay midowgii musharaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland ee sanadihii ugu dambeeyeyba musharaxnimadooda caddaynaya ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka Jubbaland. Daawadayaal, dhaqaaqyo ayaa ka socdo magaalada Kismaayo gudaheeda. Mucaaradka qaarkood kuwa kasoo horjeeda isku caanashubka iyo hanaanka aan sharciga ahayn waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, kulamo ay la yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Xagga maamulka Jubbalandna waxa ay horey u shaaciyeen in aysan u dulqaadan doonin ku caanashubka Axmed Maxamed Islaam gadaashiis nin dambe oo sheeganaya musharax madaxweyne ama dhaqdhaqaaqyo ka wado magaalada Kismaayo, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Cabsi xooggan ayaa taagan oo bulshadu waxaa si weyn laysku weydiin doonaa tallaabada hore ee ay ugu hanjabeen xukuumadda Axmed Maxamed Islaam waxa ay noqon doonto mucaaradka diidan weli ku-caanashubka Axmed Maxamed Islaam waxa ay la kulmi karaan.
Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, anigoo Santaaga ayaan idinala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.